Dhallinyarada Soomaaliyeed khaasatan aad iyo aad ayaan u ammaanayaa oo aan u bogaadinayaa dhiiranaanta ay muujiyaan. Ma aha kuwa frontiga jooga oo dhiigoodii iyo naftoodii hore keliya, laakiin kuwa magaalooyinka jooga xataa inay dhiiradaan oo codkooda ay kor u qaadaan waa horumar. Gabdhaha Soomaaliyeed si khaasa weliba sharafay leeyihiin. Hooyooyin dhan ayaa meel u fadhiya maalin iyo cawo iyo maalin in sidii ay u taageeri lahayen, u kaalmay lahaayeen ciidanka qalabka sida, oo lacag aan bajet dowla laga bixin oo ay u tageen hebelow adiga intaan keen, shirkad hebeley intaan keen, adigu intaan keen, ay yireen inta isku dara deeq la siiyo ciidamada muxuu ahay dagaalka ku jira, frontiga jira, ku sameeya raashin qallalan, hu dhar, wax walba ugu badan waa gabdho. Taariikhdeennii horena waa ognaa, xorriyadda magaan qaadanaynana gabdhuhu meesha ay ka soo mareen. War gabdhuhu maanta kudaysi ay mudan yihiine, ragga wax haystana gabdhaha ha kaalmeeyo, dhallinyaraduna waddadaas ha marto. Aan muxuu ahay dalka u wada istaagno, aan ka shaqayno. Mas-uuliyiinta iyo inta mas-uuliyadda ay saaran tahay oo wasiirada iyo xildhibaanada iyo maxaan ku rahda madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo xukuumadda dhammaan ay ka mid yihiinna, waxaan leenahay war maanta dalka meel fiican uu maraa, aan u istaagno.